Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka, walaalihiin Soomaaliyeed, muxsiniinta reer Boorama iyo jamciyadda Harawa ee khayriga ah, waxaan leenahay hambalyo maalintan ciidda ah ee barakaysan ee Ciidul Adxa ah. Waxaan maanta joognaa masaajidkeennii Harawa. Waxaan la joognaa acdaa, xubnihii jamciyad Harawa Alkhayriya, oo ah jamciyad ballaadhan, ujeeddadeeduna ay ahayd in loo sameeyey masaajidkan baahiyihiisa iyo masaajidka inta u dhow iyo magaaladaba. Insha Allahu tacaala hamigeennu waa halkaa. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa idaaradda ama golaha maamulka jamciyaddan khayrka wanaagsan ee ay durtaba, iyadoonan bil iyo 2 bilood aan hawsha la wado ay rooggan kusoo dhigeen. Khayr Allaha siiyo. Kolley waxay taasina muujinaysaa 20-ka doolar markuu wada tashi iyo iskaashi iyo wax wada qabsi hamigiisu yahay waxa uu keeni karo. Durbo adiga arkaya oo ma garanaysa masaajidkii dee Ramadaantii iyo ciiddii hore waa ka duwan yahay, waa ka qurux badan yahay. Insha Allah inta kale dhimana inaanu ma garanaysaa aynu dhignaan rajaynayaa. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa walaalahayga kale een iyaguna qeybta ka ahayn inay kusoo biiraan, weliba si gaara rag badan oo anigu halkan ka matalo oo xukuumadda iyo xildhibaanada ahba. Saaxiibadayna fariinta waan gaadhsiin doonaa. Waa khayr oo $20 waxba maaha, laakiinse waxa uu qaban karo marka laysku waxa weeyaan laysku dardaro. Reer Booramana waxa weeyaan waxay caan ku yihiin wax wada qabsiga. Weligoodba waxbay wada qabsan jireen. Iskuullo waaweyn baan kusoo dhisnay wax wada qabsiga. Qofaa hedalkiisa oo keliyaata gelin jiray, kooli ahaa ama ustaad ahaa iskuulkaa Sheekh Cali markii la dhisayey. Kanna sidaasun baan insha Allah nuga rajaynaynaa. Jamciyaddanna waxaan u rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa iyadoo masaakiinta iyo bulshada magaalada ahba iyo masaajidda kaleba caawinaysa inaynu aragno insha Allahu tacaala. Hambalyaan nii soo dirayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.